Oo kookooban oo ay tahay inaad Jaamacadda Boosaaso ku dooratid. Dan adiga choiceka iska leh. Toddoba sababood baan kuu soo bandhigayaa. Toddobadaas arrimood baad, insha Allahu tacaala, Jaamacadda Boosaaso waxaad ku dooranaysaa takhasusyada ay bixiso oo ah takhasusyadii looga baahnaa waddankeenna. Labada wasiirba markay hadlayeen hadalkooda waxaa ka mid ahaa: waxa aad baranaysid waa inaad u barataa inaad wax uga qabatid mushkilo wadanka ka jirta. Takhasusyada Jaamacadda Boosaaso ka baxa, jaamacadda waxaa ka baxa shan faculty. Facultyga ugu horeeya waa Faculty of Health Science. Wuxuu ka kooban yahay lix qaybood oo takhasus. Wuxuu ka kooban yahay nursing, wuxuu ka kooban yahay midwifery, wuxuu ka kooban yahay nutrition, wuxuu ka kooban yahay medical laboratory, wuxuu ka kooban yahay pharmacy, wuxuu ka kooban yahay public health. Intuba waa takhasusyo looga baahan yahay wadanka oo ay muuqato baahidoodu. Maaqan inaa ogtihiina, marka laga sheekaynaya caafimaadka, Soomaaliya waa meesha ugu daran ee ay hooyo ku dhasho, macnaha meesha ugu xun ee hooyo ku dhasho weeye. So waa meesha ugu horeysa ee caalamka hooyada uurka le ilmaheedu waa isku dhintaan. Ya sidaa awgeed waxay muujinaysaa baahida loo qabo in la barto nursing, midwifery, laboratory, dhammaan takhasusyada caafimaadka oo ka tarjumaya baahida bulshadeenna bay muujinaysaa rabitaanka loo qabo. Faculty of Commerce and Modern Management wuxuu ka kooban yahay laba takhasus, accounting iyo human resource management. Labaduba waxay ku base garaysan yihiin baahida ka jirta waddankeena. Ganacsi walba oo waddankeena ka jira wuxuu u baahan yahay qof accountant ah. Shirkad walba iyo hay'ad walba iyo wasaarad walbana waxay u baahan tahay qof human resource management ah. Waxaa dunida maanta lagu kala horeeyo ma aha yaa khayraad badan oo shidaal badan iyo yaa macdan badan. Waxaa lagu kala horeeyaa yaa human resource well prepared ah haysta. So cid walba innaga uga baahi badan inaynu hano human resource specialists. Dadkeenu, Soomaalidu, waa dad caqli badan, waa dad faham fiican, waa dad laqabsigoodu aada u fiican yahay, laakiin waa hadday helaan diyaarintii loo baahnaa, waa hadday helaan inputkii loo baahnaa. Qodobkaas haddaan halkaa kaga baxo oo ah Jaamacadda Boosaaso waxaad ku dooran kartaa takhasusyadeeda waxay yihiin takhasusyada asalka ah. Waxaa jaamacadda ka baxa facultyga shareecada oo la soo saaro ducaadda mustaqbalka iyo aqoon-yahanada sharciga. Waxaa ka baxa Faculty of Social Science, community development, public administration, international relation. Soomaalidu inta badan qof walba wuxuu iska jecelyahay inuu siyaasi noqdo oo siyaasadda heer ka gaaro. Sidaa awgeed inaad baratid bay ku fiican tahay siyaasadda. Haddaad rabtid inaad career ka dhigatid, inaad aqoon u leedahay aad bay u fiican tahay. Waxaa kale oo facultyada jaamacadda ka mid ah facultyga computerka oo isaguna dee dunida maanta aynu joogno waa aragteen meesha loo socdo, oo waa laga guuray oo waa laga wareegay maanta caalamka in gacan lagu shaqeeyo, manual. Waxaa la marayaa heer ay kombiyuutaradu u adeegaan bini aadamka, qaliimada ay fuliyaan, maqaaxyaha cunnada ay geeyaan, gawaarida. Gawaari waxaa soo baxday bilaa darawal iyagu soconaya. Marka teknolojiyadu meeshay caalamka maanta marayso laysaga sheekaynayo. Waxaad kale oo Jaamacadda Boosaaso aad ku dooran kartaa agabka waxbarasho ee hayso. Jaamacadda Boosaaso waxay leedahay curriculum diyaarsan oo 4tii sano ama 3dii sanoba hadba intuu yahay mar la review gareeyo. Ma aqaan inaad, waxaan filaya waddanka waad soo marteen, waa jaamacadda keliya ee markaad timaadid ku siinaysa curriculumka takhasuska aad dhiganaysid. Haddaad tidhaahdid waxaan rabaa inaan maadadaa barto, waxaa lagu siinayaa buugga ama warqada ay ku qoran yihiin maadooyinka aad qaadanaysid semesterka u horeeya ilaa semesterka u dambeeya, inta saacadoodoo maado walba isbuucii aad qaadanaysid iyo inta saacadoodoo maado walba semesterkii aad qaadanaysid. Jaamacaddu waxay leedahay macallimiin kala duwan oo qaybtood ajaanib tahay, qaybtoodna Soomaali yihiin. Macallin walbana waxaa lagu xushaa takhasuskiisa iyo khibraddiisa, inuu waxa uu dhigayo uu bartay, khibradna uu leeyahay uu ku shaqeeyey. Sababta macallimiintu u kala background duwan yihiin waxay tahay inay ku siiyaan khibrado kala duwan oo ay ka heleen wadamo kala duwan oo caalamka ah. Markii uu kuu joogo macallin ka yimi Uganda, mid ka yimi Kenya, mid ka yimi Suudaan, mid ka yimi wadamada Yurub, mid Maraykan ka yimi, mid Soomaaliya wax ku bartay, waxaad yeelanaysaa awood ah inaad fahantid waxyaabo kala duwan oo ay aqoon dheeraada ay ku tarto. Jaamacaddu waa jaamacad ka mid ah jaamacadda leh lababka ugu fiican. Waxay jaamacaddu leedahay lababka uu ka mid yahay computer labka oo ilaa iyo dhowr xaba ah. Waxaa jira nutrition labka, waxaa jira medical laboratory labka oo ilaa iyo laba xaba ah, waxaa jira skills labka ay leeyihiin ardada nursingka iyo midwiferygu. Wax walbaba waxay ku shaqaynayaan practical. Dhammaan takhasus walba oo u baahan lab dhammaystiran jaamacaddu waxay u haysaa lab. Qodobka kale wuxuu yahay, Jaamacadda Boosaaso waxaad ku dooranaysaa waa jaamacad leh xiriirro caalami ah.
Ardayga jaamacadda Boosaaso dhammeeya isagoo Garowe jooga oo aan ka tegin buu wuxuu magaalada Garowe dhexdeeda ku geli karaa jaamacaddan dhexdeeda imtixaanka ilaa shan jaamacadood. Jaamacadda Mount Kenya University ee wadanka Kenya baa imtixaankeeda halkan ku geli kartaa markaa jaamacadda dhamaysid oo ka dhigan kartaa xiriirkeeda caalamiga ah, ama halkaa ugu tegi kartaa adoo consideration gaara lagu siinaya. Jaamacadda IUIU, Islamic University Uganda, sidoo kale jaamacadda la yiraahdo Sudan Open University, jaamacadda la yiraahdo American Open University. Intuba jaamacado ma aha jaamacaddu xiriir ay la leedahay keliya, ee waa jaamacado halkan kuu jooga oo markii haddii aad markaa jaamacadda dhammaysid adigoo shaqaysanaya aad si uga masuugtid inaad dibadda aadid, waxaan kuu haynaa sidaasoo kale fursaddii aad halakan adigoo jooga aad jaamacado kale oo Maraykan iyo ka jira Uganda iyo Kenya iyo wadamo kale aad usii dhigan lahayaa. Jaamacadda Boosaaso kama shaqaysa keliya inay ardaygu intuu jaamacadda joogo macallimiin u diyaariso casharo la siiyo. Waxay kale oo ka shaqaysaa ardaygu isagoo jaamacadda dhiganaya inuu la yimaado hal abuur oo uu isagu shaqaysto. Jaamacaddu waxay leedahay xarun la yidhaahdo xarunta hal abuurka ee shaqa u tababarida iyo shaqaalaysiinta ardayda, Center for Entrepreneurship ee jaamacaddu leedahay. Sanadkii lasoo dhaafay centerkaasi waxay goobaha shaqada geysay 700 oo arday. Guushu waxay tahay 70% wax ka badan goobihii bay shaqo ka heleen. Maanta waddanka waxaa aad looga walwalaa ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo inuu shaqo la'aan noqdo, laakiin kalaasyadii u dambeeyey ee baxay, hal tusaalaan ku siinayaa. Waxaan tusaale kugu soo qabanayaa laba kalaas oo isku xigay oo jaamacadda baxay. Labadaa kalaas markay baxayeen iyagoo shaqaynaya baxeen, hal qof shaqo la'aan kama ahayn semester 5 markay marayeen iyo semester 7. Sida awgeed haddaad jaamacadda Boosaaso kusoo biirtid, ka welweli maysid markaan jaamacadda dhammeeyo amaan shaqo la'aan noqdaa, laakiin waxaad ka welwelaysaa anoo jaamacadda dhiganaya sidee baan shaqo u wadi karaa. Taasna waxaa laguu diyaarin doonaa insha Allah qorshaheedii.